Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa mar kale Som Crypto oo idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad ugu barateen. Waana ka xumahay, aad ayaan u mashquulay maalmahan, waa idiin soo geli waaya macluumaad. Laakiin macluumaadka hadda aan idiin wado waa markii website-ka geshid waxaa kusoo baxaya macluumaadka, laakiin hadda waxaan soo geliyey kaararka aad ku isticmaali karto, inta kaar ay yihiin iyo wadamada loo kala ogol yahay ee cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga sidee ayaad kaarkaaga Visa card inta u hesho aad waxaa rabto ku iibsan kartaa, hadday dukaan noqoto, hadday ticket noqoto, hadday wax kala noqoto. Marka waxaan soo helay kaararkan: kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, afartan xaba ayaan soo helay. Kan ayaa ugu fiican, BitPay. Kan waa haystaa. Kan waxaa loo ogol yahay US keliya ayaa loo ogol yahay. Waa haystay. Yurub waa loo ogolaa, laakiin Yurub waa laga kansalay, laakiin weli waa haystaa. Marka ma isticmaali karo. Kana Ingiriiska ayaa loo ogol yahay, waan dalbaday asagana. Ingiriiska, Spain, Germany, France, Italy, Ireland, wadamankan ayaa loo ogol yahay. Wadamankan qof walba oo haysto wuu isticmaali karaa. Kan wuu ii dalban yahay, wuu ii soo socdaa. Yurub waa loo ogol yahay iyo Singapore iyo Russia. Kanna asna okay waaye. Marka lacag cashna waa kala bixi kartaa, waxaa rabtana waa ku iibsan kartaa. Waa sidii kaarka caadiga ee crypto, iyagaa kala bedelayo. Adiga walletka keliya, walletka aad ku leedahay exchange keliya ayaad waxaa ku shubanaysaa wixii kuugu jira, Bitcoin hadday yihiin ama Ethereum ayaa kusoo xawilanaysaa. Kadib adiga dukaanka tegaysa, waxaa rabtaa ku iibsanaysaa. Marka iyagaa kala bedelayo, adiga waxba shuqul kuma lihid. Marka maadaama hadda ay usoo badanaysa isticmaalka cryptocurrency-ga, waxaa u fiican kaararkan ayaa u fiican. Weliba kan ayaa number one ah. Adduunyada meel alla meeshaa rabto waa ka isticmaali kartaa. Visa card waa ku iibsan kartaa, laakiin wadamo badan ayaa loo ogol yahay. Waa raadiyey mid Africa yacni u imaanaya dadka, laakiin ma aana helin. Mid ayaan ku jiraa baaritaankiisa. Kaas markii aan helana waa idiin soo gudbi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.